كل الصوماليين يعني يحبوا ندى القلعة يعرفوها.
تحية تحية من السودان لإخواننا في الصومال.
شكرا يا أختي، شكرا.
شكرا.
Waxa weeyaan muqbaasad.
صح؟
Anoo soo kariyey.
ما شاء الله. Guriga kusoo samaysan.
Haa, waa kan.
Waxaan rajaynayaa dadka kale dadweynaha inay tijaabiyaan oo jeclaadaan.
Aamiin.
Jabuuti soo booqdaan.
Aamiin, aamiin.
ما شاء الله. Ka waran?
Wallahi it's like kind of waa wax sweet, waa macaan macaan, waa sida nabaliyadii ama wax la isku daray. Waxaa ku jira sabiib, waxaa ku jira tufaax yar oo la isku tufaax la yareereeyey, Lows baa ku jira.
صح؟
Cunto aad iyo aad u macaan weeye.
Halkan waxaa la dhahaa agaashey, kowdhe.
Agaasheeg.
Agaashey Allah haa.
Okay, hilib miya?
Hilib, nooc hilib ka mid ah waay.
Okay.
Haye, tijaabi bal.
Bismillah.
الشعب الصومالي يحييكم ان شاء الله.
والله وريا انقشعنا وريا.
It is expensive the marriage in Indonesia.
Yeah, it is.
Not even one word.
Waa aqaana hadda Soomaali but
قرنا ساعة خلاص. وقرنا صاحب.
يعني.
Safaaraddu mar kastaba goobjoogay ahayd, si fiican u dhiirigelinaysa dhalinyarada inay barnaamijyada noocaan Soomaalidu ka muuqato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena outside-ka. Maanta waxaa maqlay daradaa maqlay isoo gaartay in yani lasoo bandhigayo hidiyaha iyo dhaqanka dowladaha kala duwan. Dowlad walbana hidiyaheeda iyo dhaqankeeda soo bandhigaysaa. Anigana waxaa dhahniyow balmaan sikadiisa surprise aan usoo fiiriyo Soomaalida qaabkay macnaha usoo bandhigi doonaan hidiyahooda iyo dhaqankooda. Laakiinse waxaa dhacday wax cajiiba. Albaabka oo xagga ah ayaa laga soo celiyey. Ma ogeyn aniga, yani waxaa jiray invitation. Marka invitationkaas kama warramin. Meesha invitation lagu galaa haddana waxay noqotay lacag. Kolley waxaa la yidhahday dowlad walba waxaa la siiyey 20 qof. Midda kale, invitationka inaad waxay u baahan tahay haddii xataa iibsanaysid 25 riyaal waay, ma ogtahay, oo u dhigmato $3.50 ama $4 meelaha. Waa dhiibi karnaa, laakiin xitaa haddaad dhiibaysid waxaa lagaa rabaa inaad internet haysato, taleefon fiican haysato. Anigana taleefonkaygii bilaa internet waaye. Marka hadda waxaa wacaynaa ninkan, hadduu naga qabto oo na qaabilo oo Soomaalinimo nagu qaabilo, na soo geliyo ayaa arkaynaa. Waa kasaa, taleefonka ma qabanayo. Bal intuu saaxiibkana imaanayo, waxaan rabnaa jaamacadda in iska soo indhendheeno quruxdeeda iyo qaabkay u taalo. Waxaan ku jiraa, sidaa ujeediin, jaamacad qurux badan laguna magacaabo Jaamicat Dowxa lilculuumi walteknolojiya. Meesha laiga soo celiyena waa meeshaas. Marka albaabka ma gali karo. Si walbo aad sawiran kartid waa sameeyey sidaa meeshaan ku galo. Saaxiibkeena waa soo daahay, waa sugaynaa. Marka waa kana ninka raadinayna. Seed saaxib, meesha weyn ugu adkeeyniyo waa.
Waxaa la yidhi de waa inaad isjisgaraysaan.
Sax, oo 25 riyaal.
Oo 25 riyaal aad Ya.
Jeeb xanuun ah. Dhib male, waa dhibina, laakiin ugu dambeyntii waxaa kusoo galnay yani si farsamo ah, yani waa sindhatirnay kadibna.
Waa indha adeeg Soomaaliya laba nahay.
Ay, waa soo galnay, wax aan lacag dhiibna ma jiro. Saaxiibkeena Xamzana waa sugayna, hadayta idiin sheegay, waa YouTuber isagana.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan la duubayaa, YouTubekiisa linkigaa soo dhigayaa, daawada. Yani muuqaalka saan oo kale ah ayuu duubi doonaa. Haddana saaxiib yaal, waxaan joognaa waddanka Yemen. Sidaa ujeediin qaabkay usoo bandhigayaan. Waxaan la joogo ismaka alkariim.
لا، محبوب جمال.
Okay يا محبوب، قل لنا عن اليمن، يعني بما انه الشعب الصومالي وشعب اليمن مترابطين وبيننا عادات وثقافات.
بيننا عادات وتقاليد، بيننا عشرة.
تمام، إيش تعرف عن عادات اللي زي بعض اليمن والصومال؟
في والله كثير أشياء، يعني شوف أنا من عدن.
Okay.
عدن فيها كثير صوماليين اجوا وعاشوا من زمان وتزاوجوا.
صح.
عندنا زي مثلا اكله اللحوح.
العنجيرو، نحن نقول عنجيرو.
إحنا نقول اللحوح زي سووا من الطحينه والخبز، مش عارف إيش بالضبط. هذه اكله مشهورة انشهرت بسببكم.
Okay، والمعوس زي ده؟
المعوز كمان هذا.
نحن نلبسه.
والله؟
أيوه.
ما أعرفش والله.
تمام، القات نحن ناكل قات يعني.
القات عندكم كمان؟
عندنا، أيوه.
ما شاء الله ما شاء الله.
يعني زي بعض، صح؟
كل شيء زي بعض.
هذا اللبس اليمني.
هذا اللبس اليمني.
صح؟
هذا اللبس.
هذا تلبسوه؟
هذا اللبس.
يلبسوه أهل الشمال في صنعاء تحديدا وفي المناطق الشمالية.
صح. أيوه.
وهذا اللبس يلبسوه في المناطق الجنوبية.
يعني هذا المناطق الجنوبية زي عدن؟
زي عدن، حضرموت كذا، وهذا يلبسوه في صنعاء، تعز، المحافظة.
انت من صنعاء؟
أنا أيوه من صنعاء.
سمعت انه لو واحد طلع خنجر وواحد يمني طلع خنجره خلاص ما يرده.
إيه، هاي عندنا هاي قاعدة، إذا طلعت ما ترجع الا بدم.
هدي soo baxdo خلاص qofkaas waa gudahay يا okay أخوي تشرفنا.
يلا حبيبي تسلم.
الشعب الصومالي يحييكم ان شاء الله.
والله وريا انقش على وريا حبيبي.
عندي واحد صومالي من مقديشو.
أيوه.
أيوة، بس معروفة من ما شاء الله 10 معاه. أعتقد انه قال لي انه من قبيلة السمرون شيء زي كذا.
سمرون؟
يعني معروفة عندكم الصومال.
معروفة معروفة ما شاء الله.
ما شاء الله والله ونعم.
نعم فيك أخوي، تشرفنا.
Salama waan idin salaanay salama Soomaaliya Jabuuti salama way inoo samatay salama.
Haddana saaxiib yaal, waxaa la joognaa walaashana Shiirin, cuntooyinka soo karisay oo dee hidiyaha iyo dhaqankooda ka matalayo.
Waxaan waxa weeyaan muqbaasad.
Sax.
Anoo soo kariyey.
Maasha Allah, guriga ku soo samaysay.
Haa, waa kan.
Waxaan rajaynayaa dadka kale dadweynaha inay tijaabiyaan oo jeclaadaan.
Aamiin.
Jabuuti soo booqdaan.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah. Ha, calankaana waa calankiini, waad garanaysaa?
Haa.
Sax, maasha Allah.
Jabuuti.
Sax. Yaal, aad mahadsanta Shiirin.
Adaa mahad iska.
Marka saaxiib yaal, haddana waxaan tijaabinaynaa sidaa ujeediin makhbaasada.
Makhbaasa.
Weli ma cunto horta?
أول مرة wey, waa markii koowaad aan tijaabinayo.
Anigana waa marka koowaad aan tijaabinayo. Marka waxay u egtahay bal hadhowtii inoo sheeg.
Tahay. Okay, bismillah.
Ka waran?
Wallahi is like kind of waa wax sweet, waa macaan macaan, waa sida nabaliyadii ama wax la isku daray. Waxaa ku jira sabiib, waxaa ku jira tufaax yar oo la isku tufaax la yareereeyey, lows baa ku jira.
Sax.
Cunto aad iyo aad u macaan weeye. Intaa waxaa ku jira xabada sawdaa ku jira. Waad aragtay.
Waa ka dhaminaya moos, waa moos, Roodhi, ceesh.
Moos.
Macnaha malab, malab.
Roodhi aad iyo aad, haa. Adigu macsuub buu egyahay. Macsuum buu egyahay.
Macsuub baa carabi u dhahaaba, waa macsuubka caadiga ahaaba.
Macsuum yaa.
Macsuub waa.
Okay.
Makhbaasay u bixiyeen marka waa, laakiin wallahi waa cajiib.
Cuntada walaalaheen Jabuuti aad baan ku faraxsannahay inaan cunno.
Calankoodana waa kaa.
Calankoodiina waa kaa.
Walaalahena Jabuuti waan salaamaynaa.
Jabuuti jaakee xarakee dad xun lagumaba arkee.
Hey, walaalahena Jabuuti waa salaamnay. Halkan waxaan ku arkaynaa walaalaheena Tuunisiyaanka qaabkay u garab taagan yihiin shacabka Falastiin. Waad u jeediin calamka Falastiin, calamka Tuunis. Gacmahan kolley waa qof walba oo jaamacadda dhigta ama ka soo qayb galay xafladdan iyo dhoolatuskan. Qof walbana magaciisu meeshaan ku qoray. Marka Falastiin waxaan leenahay guuleysta. Anagana insha Allah waxaan soo fiirinaynaa Soomaalida inay saan oo kale sameeyeen, si ka fiican inay sameeyeen baan rajaynaynaa.
قديما عن العصور اللي هي ما قبل التاريخ.
عندكم الرومان صح تقريبا؟
أيوه، حربهم مع الرومان تماما.
أيوه صح.
بعدين بيجيك الحفصية، بعدين بيجيك الخلافة العباسية طبعا، الخلافة الفاطمية.
الخلافة العباسية والخلافة العثمانية كانت موجودة في تونس.
طبعا كلهم مروا على تونس.
نعم.
وبعدين لين وصلت تونس لعلمها تونس.
لا. تحيا شعب تونس والشعب الصومالي يحييكم إن شاء الله.
Cabdalla, hadda waxaan soo gaarnay Suudaan baan soo gaarnay oo ah walaalaheen ama waddankii aad wax ka soo baratay.
Wadankii aan wax ku soo bartay aan aad u jeclahay. Sax.
Soo bal waxaan tijaabinaynaa cuntadooda.
Marka dadka way badan yihiin saaxiib, waxaa rabaa inaan ku tijaabisiiyo cuntada Suudaanida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadku waa badan yihiin.
هذه ممكن تعطيني واحدة؟ Bahalkan waxaa la dhahaa agaashe kowdhe.
Agaasheeg.
Agaashe Allah haa.
Okay, hilib miyaa?
Hilib, nooc hilibka ka mid ah waay.
Okay, bismillah.
Haye, tijaabi bal. Ka waran?
Maasha Allah, aad buu u macaan yahay. Waa hilib diga, sax,
Bahalkan bisbaaska marka lagu daro nooc kale noqonaya.
macnaha waa hilib fry lagu sameeyey.
Nooc hilib ka mid ah waay. أخوي، مكونات الأقاشيه ممكن تشرح لنا؟ الأقاشيه.
اللقاشيه مكونات شنو؟ دجاج.
أيوه.
اسمع، هو دجاج مع بودره كذا، هم بيعملوها السودانيين. أنا شنو بالضبط ما اعرف، بس لازم تسأل المستر.
في تتبيلات معينة سودانية هي اللي بتكون بتعزز نكهة الأقاشي.
Agaashe waa hilib digaaga, sax, laakiin qaab fiican baa loo sameeyey.
Hilib digaag ah waay. يعني in digaag يعني qaab aad ku raaxaysanaysid waay.
Aad iyo aad, sax.
واحدة ثانية هنا. Bahalkaana hilib waaye.
Kana hilib kala wey.
شيء دان شيء صح؟
هاي شيء.
مكونات الشيء شنو؟
والله هي بهارات ولحمه من الخروف، يعني لحمه عادية
صح؟ ويطبخوها، يقلوها ولا؟
بشوية بالفحم، فالريحه المميزة بتاعتها هي الفحم يعني.
صح؟
تكون الريحة باينة يعني.
أيوه صح.
وبس.
تمام. أبغى اعرف ليش أنتم كذا يعني اي واحد ياكل ما ياكل لوحده، يقول تفضل. ليش يعني؟ هاي أنا كنت في السودان
ده من الثقافات اللي عندنا انه الخير يعني، الخير في الجميع، ونحن ناكل مع بعض.
تاكلوا مع بعض، أحسن ثقافة ودhaqanka ugu fiican ee Suudaan yani qof kaligiis cunaya ma arkaysid.
هاي ديك ديك
Hadda fiiri meeshaan fiiri, waxaa ujeediin dhammaan dadka u imaanayaan, yani meel kale ma arkaysid oo dadka sidaa ay wax u cunayaan, meel kale oo dadka sidaa wax u cunayaan ma arkaysid. Taas waxay ku tusinaysaa dhaqanka Suudaan inay tahay dhaqamada ugu fiican caalamka, xitaa xilliga Ramadaanka. Ramadaan ma yani
رمضان مثلا لو واحد ماشي في الطريق، عابر الطريق يعني، بنوقفه طوالي غصبا عنه يعني، غصب يعني ينزل من السيارة يفطر مع الجماعة، يفطر مع الشباب يعني.
صح. أنا في السودان يعني كنت طالب، تمام؟ فما في رمضان صرفت يعني جنيه واحد ما صرفت. تعرف ليش؟ لأنه أصلا ما بتجوع، تمشي كده في الطريق تفطر.
دي كلام ما ده دليل يعني.
هاي هل ريال هل يعني دولار كان baxaya Ramadaanka yani cuntada cuntid ma weynaysid. Marka Suudaanida waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, shukran ya shacab السوداني. Waxyaabaha kale ee Suudaanida dhaqankooda ay ku yihiin yani waa dharka الثوب. ممكن تحكي لنا عن الثوب السوداني؟
أيوة. طبعا الثوب السوداني عبارة بتكون عن الجلابية السودانية وعن الشال وعن العمة.
هاي صح،
العمة دائما بتكون طويلة، حكاية عن 2.5 متر، والشال ما طويل شديد، فبتلفه هنا.
أيوه صح. شفت في بعض الناس عندهم جيبين كذا، جيب من هنا وجيب من ورا.
لا، دي بس اختيارية يعني، على حسب الشخص بيختلف.
صح.
أيوة.
أيوه
أنا لابسة توب سوداني، وصديقتي جنبي هي لابسة اللبس الجرتق السوداني اللي هو لبس العروس السودانية.
صح
وهو كمان توب سوداني، والجرتق يتميز باللون الأحمر والذهب. والسودان معروفة بأنها دولة غنية بالذهب طبعا.
بالذهب، يعني هذه كلها تقريبا راح تكون ذهب.
صح.
هذه ذهب حقيقي ولا؟
هذا لا مو حقيقي، بس عندنا العروس تلبس ذهب حقيقي لازم.
أيوه. فتقريبا كم كيلو راح يكون الذهب ده؟
والله الراجل هو بيعزك.
أيوة، الراجل لو يحبها بيعزها. أيوة.
ما شاء الله ما شاء الله. يعني نحن كمان يعني زيكم، لكن مش زي كذا يعني، ما شاء الله عليكم يعني.
أيوة أيوة أيوة.
تمام. وانت تشبهي ندى القلعة، تعرفيها؟
كذاب والله، ده شرف.
كل الناس يحبوا، كل الصوماليين يعني يحبوا ندى القلعة، يعرفوها.
تحية تحية من السودان لإخواننا في الصومال.
شكرا يا أختي، شكرا.
شكرا.
Ninkan سوداني miyaa mise Soomaali? شوف الصوماليين والسودانيين شبه.
بيشابهوا شديد والله. واحد
الحين في ال comment اكتبوا في ال comment waxaa ku qortiin ninkan Soomaali Soomaali، يعني الناس يقولوا أصل الصوماليين سودانيين
أنا واحد قال لي انت صومالي، قلت له بس الشعر بس.
وأنا كمان واحد قال لي انت سوداني، فأقول لي قول لي هذا شنو؟ أنا شفت واحد يضربوه كذا في ضربه كذا في وقت العرس، وقت العرس.
سوداني اسمه سوداني. هاي عندنا قبيلة في السودان اسمها الجعلين، أصحاب العريس بيتجلدوا عشان شنو؟
أيوه
يبين لهم أصحاب انهم أصحابه ومواقف وكده. العريس شخصيا بيجلدهم. اي زول عنده ثلاثة جلدات وقت الزواج بينجلد.
يعني وقت الزواج صح؟ يعني الصهر بيجلد
أيوه بينجلد، العريس نفسه بيجلد أصحابه.
بيجلد.
هسه حيكون في جلد.
تمام. اجري شوية، وريني الجلد كذا، أبغى اجرب.
لا لا قبل عليك،
Okay، بقوة لك يا شيخ،
بقوة، اضرب بقوة تستحمل بقوة كده كده.
والله دي قوية يا أخي. Okay أيوه، راح يكون في جلد بعد شوية،
حيكون في جلد بعد شوية، ترقبوا ان شاء الله.
جلد يعني جلد جلد
جلد جلد بدون ملابس، بدون ملابس.
بدون ملابس. Ninka cariiska ah wuxuu asxaabtiisu dilaya, yani bahalkaana la isku dilaa kolley qofkii u adkaystaa yani waa geesi camal, waa mawaaqifta Suudaanida ka mid tahay. Haddana xoogaa kadib mid baa la garaacaya asagoo dharka iska siibo, bal aan fiirino. Haddaba saaxiib yaal, hadda waxaan isla soo gaarnay meesheena Soomaaliya oo ujeedin magaceeda, haddii aadan ujeedin oo u dhawaaneynaa. Waxaan rabnaa inaan sikadiisa u galno meesha oo soo fiirino dhaqamadeena iyo waxyaabaha lagu soo gudbinayo. Kolley hadda waxaan ujeedaa dhowr qof oo meesha sii galayso, waan soo fiirinaa, kaali soo raaca.
Soomaaliyay toosoo.
Yeah, what do you know about Somalia? No.
Yeah, not gonna lie, I do not know much, man. I help building.
Okay.
You know, they hired me as a carpenter and that. They commissioned me.
Okay, you can speak Arabic or الصومال تقع في شرق افريقيا.
Yeah, I do. Aye.
Okay، المعلومة اللي لازم تعرفها عن الصوماليين انه الواحد لما يكون عمره 6 سنوات يكون حافظ للقرآن.
والله ما شاء الله.
أيوه، قبل ما يمشي المدرسة، يعني حتى لو ممكن 10 سنوات يكون حافظ، يعني أغلب الناس هنا حافظين القرآن.
ما شاء الله.
فهمت؟ عاداتنا انه نحب الشعوب الثانية وزي كذا يعني، فهمت؟
ما شاء الله.
Meeshaan ujeediin kolley waa gabar canjeero dubayso. Sawir qurxan waa wallahi run ahaantii. Koobabkaana ciddii garanayso af Soomaaliya garanayso commentiga ha kusoo qoraan. Waa nin Soomaali ah, Faarax lagu baasta ah, stylekiisii kolley waa sawirka waa sideetmaayadii somaa sax, laakiin waa sawir aad iyo aad u qurux badan, yani dadka meeshaan soo dhiga waa ugu hambalyeynaya. Waa ujeediin gabadha Soomaalida, halkan calan baana lagu dhejiyey, calanka yani iyo maabkeena Soomaalida.
Madaxweynahana kulli waa iska garanaysiin, Aadan Cadde, madaxweynaha ugu horreeya ee Soomaaliya. You are in the university?
Yeah.
Okay, which year?
First year.
First year.
Yeah. No, second year, second year.
How many Yeah, how many Somalis in this university?
Probably, I don't know. Probably like 30 or like 20, 20.
30? Ah, okay. Which faculty you are studying?
Paramedicine.
Medicine?
Yeah. Health.
You can speak Somali? Ma ku hadli kartaa Somali?
No.
Not even one word?
Oh, waa aqaan hadla Soomaali, but
Waa garanaysaa hadee, khalaas. Waa garanaysaa saaxiib.
ما يعني
Caadi iska dhib mala, dhib mala, Dhib mala, dhib mala saaxiib.
والله حشد والله.
Cuntooyinkaan tijaabin doonaa.
Yaha, kolley maana arag ma ogtahay, laakiin walaasheen ayaa noo sharxayso wixii ay soo kariyeen. Adinka cuntooyin kariya miya?
Haye, anaga karinay.
Gurigaa kusoo kariyseen waxaan dhan?
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaheena waa gabdha aad u fiican, maasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal waxaan dhadhamin doonaa shaahi iyo cuntooyinkii.
Kolley hadda sax
Maasha Allah.
sax, shaah cadeysa waaye soo maa? Cadeyskii Soomaaliga ma yahay?
Oh my God, waa cadayskii shaahi Soomaaliga ama mataqaana shaahi haylka lahaa oo caanaha lahaa.
Sax.
Caana ari maaha oo waa caanaha kale oo fresh milkiga, laakiin waa maasha Allah, waa shaah Soomaaliga aan naqaanay weeyaan.
هذه ما ادري وشو. اي oodkac ama qumad.
Oodka adinka kariya?
إيه لا, waxaa samaysay hablaha nala jooga hooyadood.
Maasha Allah. Sax.
Kanna waa buskud oo quraabaad.
Sax. Kan waa xalwada umalaya soo maa?
Ha, waa xalwad. Intana waa xalwad.
Haddana waxaan isla soo gaarnay Indonesia.
Hello, I'm from Indonesia, and currently I'm wearing something that we wear during our weddings.
Okay, can you tell me about this?
Okay, so this is what we wear during our wedding, and this is from State Palembang.
Okay, you wear like this every time or just in the wedding?
No, it's just for the wedding, for girls.
It is expensive, the marriage in Indonesia?
Yeah, it is.
Very?
Very, very.
This is like gold?
Sometimes we have gold on this, but this one it's not gold.
Yeah. Okay. Nice to meet you. I am from Somalia.
Nice to meet you. Oh, nice to meet you, Somalia.
Okay, thank you. Marka xoogaa kusoo daashid duubitaanka oo gaajo ku qabato, waxaa kusoo laabataa Suudaanida sidaa xabad hilib aa ula cuntid. Hilib waxaa laga helaa walaalaheena reer Suudaan, hilib cajiiba.
Cabdallah saaxib, waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan oo dadka dhan ajaanibta la yaabeen waxaa ka mid ah oodkaca. Oodkaca ujeedaan, waxa weeye ummadda dhan ama dadka dhan oo ajaanibta aad iyo aad bay uga heleen subagga sixinta lagu sameeyey, qaabkuu samaysan yahay. Waayo xalwadda laftigeeda way ka heleen, laakiin xalwaddu waa sweets, waa wax macaan, waddamada dhan way samaystaan, laakiin waxa aad ay u jeclaadeen waa oodkacda ama muqmadda.
ممكن تقول لي عن السيف هذا؟
السيف القطري يستخدم أكثر شيء في العرضات.
صح.
إن في وقت المناسبات بالذات، إن مثلا لو عندك عرس، يوم الوطني.
تسوي زي كذا؟
لا مش كذا، يعني شوي غير، عرفت؟
طلعوها فوق كذا يعني.
إيه تقريبا.
بس كذا يعني صح؟
لا لا لا، نرفع السيف وننزله بس. كذي.
أيوه، طريقتكم زي كذا.
الطريقة القطرية.
أيوه، وبالنسبة تمام أخوي.
تبخرت. صح، تبخر، لازم تبخر.
يعني هذه من عاداتكم.
إيه أكيد.
تبخر من عادات تقليد.
طيب.
إيه لازم.
ما شاء الله يعني، ما شاء الله. أنا أخوك من الصومال
ونعم ونعم باخواننا من الصومال.
استقبلتونا يعني في قطر أحسن استقبال.
جزاك الله خير.
أحسن كاس عالم في العالم.
تستاهلون يا جماعة، تستاهلون.
أيوة. شكرا أخوي، شكرا. Meeshaan waxaa ujeednaa doon ay ku caan tahay waddanka Qatar, yani bakhuurka caan bay ku yihiin oo carabta dhan baa caan ku ah. Sidoo kalena geelka waa ujeednaa, dhaqamada waa isaga mud, yani isaga egnaha. Haddaba saaxiib yaal, hadda waxaa waraysi la yeelanaynaa gabar ka qalin jebisay jaamicata Dooxa. Waxayna ku hadlaysaa magaca haweenka gabdhaha dhigto oo barnaamijyadan fiican soo gudbiyey, cuntooyinka fiican kariyey ayaa magacooda ku hadlaysaa, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Magacaada noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Khaliif.
Barasho wanaagsan. Jaamacadda maa ka qalin jebisay?
Barasho wacan. ها نعم، jaamacaddan aan ka qalin jabiyey, jaamacadda الدوحة، تكنولوجيا المعلومات.
Maxaa baratay?
Maxaan bartay business HR.
Marka waxaa ku weydiin rabay dhalinyarada ama dadka Qatar degan way badan yihiin Soomaalida. Marka barnaamijyadan kama warramaa miya? Sababta Suudaanida waxaa aragnay dad fara badan baa kasoo qayb galay. Marka maxaa keenaya in dadka Qatar xoogaa barnaamijyadan aanan ku arag?
Wallahi yani waxaan u malaynayaa communicationka ama say u gudbiyeen inay jirto mayna dhicin si badan, yani si fara badan.
Marka waxaan jeclaan lahayn yani Soomaalida inay si fiican uga soo qayb qaataan, ka soo muuqdaan masraxa, dhaantooyinkooda iyo waxooda soo gudbiyaan iyo hidyahooda iyo dhaqanka. Adinkana aad baa u dadaasheen, cuntadiina dad badan baa jeclaaday, oodkaca iyo xalwadda. Marka adinka maa kariye?
Haa, dabcan waa xaafadda gabdhaha kasoo kariyeen, marka waa meeshan ay keeneen.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa, Soomaalidana waa idin mahad celinayaan.
Waa mahadsantihiin, shukran.
Saaxiib yaal, haddadan waxaa la joogaa ismaka alkariim عز الدين oo سوداني ah من السودان صح؟
عز الدين إيهاب. من السودان نعم.
اوكي، ابغاك تجرب الحلوى واللحم حقنا. واركينا qaabka macnaha uu falcelinayo.
نفسي بيشبه حلاوة عندنا في السودان.
عندكم حلاوة زيها؟
أيوه.
ممكن واحد ثاني يجرب، تعال جرب اللحم حقنا والحلوى.
اي دولة؟
الصومال.
الصومال. دي حلاوة برضو؟ ده لحمه أيوه.
دي لحمه. هاي كيف؟
شيء والله جامد جامد جامد.
هاي. وهذه كمان حلوى نحب يعني في العرس وزي كذا.
ديك تعرفها بتاعت المولد.
ها؟
بتاعت المولد، في واحدة زيها بتاعت في المولد.
أيوه المولد.
في السودان نفس الطعم بالضبط.
اسمها شنو؟
والله ناسي الاسم.
أيوه، marka dhaqankeena waa isku mid, yani cuntooyinkeena waa isku mid. خلاص حلوة صح؟ جرب.
اسمها شنو؟ حلوة؟
دي اسمها حلوى ودي اسمها oodkac.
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 أيوه دي اسمها حلوى.
شيلها شيلها ليه شيلها ليه.
ممكن تمشوا هناك تشيلوا اي حاجة. تمام؟
اسمها شنو؟
اسمها oodkac.
oodkac.
لحمه كده جمل وسمح يعني. نظبطها يعني دي حق العرس بس.
لا لا جامدة جامدة جامدة.
تمام أخوي. Wax badan waa daawateen filmaanta Hindiga. Meeshaana waa waddanka Indiya. Sidaa u jeediin horta Hindida way iska macnaha nashqado badan yihiin. Kolley wax soo interesting uma jeedo. Haddana saaxiib yaal waxaa la joognaa safaaradda Sabriye Maxamed Faarax Sabriye iyo walaalkeena sidoo kale Nucmaan. Maasha Allah, aragtidiina aad baa ugu farxnay, sikadiisaa ku aragnay. Marka maxaad ka leedahay qaabkii Soomaalida barnaamijyada usoo gudbiyeen?
Bismillahi rahmaani raxiim. Soomaalida si fiican ayay uga qayb qaateen sanadkan barnaamijka dhaqanka ee jaamacadda. Sanadkii hore kaalmo fiican ay galeen, sidoo kale uga qayb qaateen. Safaaraddu mar kastaba goobjoogay ahayd, si fiican ay u dhiirigelinaysa dhalinyarada inay barnaamijyada noocaan Soomaalidu ka muuqato, inay kaalmo fiican ka qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barnaamijyada waa sii horumarayaan. Sanadkii hore hadda intay sanadkan way ka fiican tahay. Dhalinyarada Soomaalida inkastoo aysan jaamacadda tiro badan ku joogin, laakiin haddana kaalintoodu waa muuqataa, aad ay u xoogan tahay, korna way u socdaan. Annagana waxaan rajeynaa insha Allah inaan xoojinno ama tirada ama tayada barnaamijyada noocaan oo kalentooda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya barnaamijyada noocaan. Waa mahadsantihin.
Insha Allah, insha Allah. Soo dhawow walaalkeena Nucmaan, again maxaad ka leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan quruxda badan soo samaysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaan in kasii fiican la gaari doono. Waana farxad bay noo tahay maanta inay jaamacadda waxaa waye jaamacadda Dowxa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaya waddankoodii. Waxay aad iyo aad ugu faraxsannahay weeye. Insha Allah waxaan rajayn doonaa safaaraddu waxay uga baahan yihiin inay la qaban doonto dhalinyar Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed, safaaradda la isugu xidhi lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba saaxiib yaal, intaasaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan ka hesheen.
Muuqaalka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa channelka walaalkeena Xamza 252.
Insha Allah waxa weeye Qadarna waxaan idinka soo gudbin doonaa muuqaalo iyo barnaamijyo aad iyo aad u cajiib ah. Nala socda insha Allah.
Inta muuqaal kale ku kulmaynana waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Salaam.